Gabadhu si ula kac ah ayay naqshadii ay samaysay uga tagtay miiska xafiiska shirkadda, kadibna way iska tagtay. Isla markii ay baxday, gabadh kale oo xaasid ah oo ay wada shaqeeyaan ayaa si degdeg ah u timid, waxayna si qarsoodi ah u beddeshay naqshadii. Waxay u malaysay in qofna uusan weligiis ogaan doonin, laakiin ma aysan ogeyn in gabadhii ay wax ka xaday ay wax walba ka daawanaysay meel gadaal ah. Maalintii xigtay, gabadhii khiyaanada badnayd waxay si farxad leh u qaadatay naqshadii si ay ugu muujiso atariisho caan ah oo caalami ah. Laakiin atariishadu markay hal mar indhaha saartay dharka, isla markiiba way istaagtay oo way baxday, sababtoo ah dharka ayaa laga soo guuriyey naqshad uu sameeyey naqshadeeye caan ah. Markay taas maqashay, gabadhii khiyaanada badnayd aad bay u naxday. Xaqiiqdu waxay ahayd in 5 maalmood ka hor labadan gabdhood ay u yimaadeen waraysi shaqo oo isku mid ah oo loogu talagalay jagada naqshadeeye. Markaas ayay gabadhii khiyaanada badnayd ogaatay in gabadha kale ay ka xirfad badan tahay iyada. Sidaas darteed waxay caawimaad ka codsatay aabaheed oo ka shaqaynayay shirkadda, isagoo kormeere ah, si uu gabadha uga saaro jidkeeda. Sidaas awgeed aabaheed ayaa shaqaale u diray gabadha, wuxuuna si ula kac ah ugu tilmaamay dabaq khaldan oo ay waraysiga ku aadi lahayd. Gabadhii waxay sugaysay hal saac, laakiin qofna uma imaan. Ugu dambayn haweeney nadiifiso ah ayaa aragtay, waxayna u sheegtay in waaxdaas ay cusub tahay oo aan weli shaqaale joogin. Markaas ayay gabadhii garatay in la khiyaamay. Isla markiiba ayay hoos u carartay, laakiin markii ay gaartay qolka waraysiga, gabadhii khiyaanada badnayd ayaa hore loo doortay. Waxay isku dayday inay sharaxdo wixii dhacay, laakiin dadka waraysiga qaaday waxay u sheegeen inay soo daahday, sidoo kalena shahaadadeedu tahay diblooma oo keliya. Sidaas darteed way diideen oo waxay ku amreen inay baxdo. Laakiin isla wakhtigaas ayuu agaasimihii shirkadda soo galay qolka. Markii uu arkay naqshadaha ay gabadhu samaysay, aad buu ula dhacay. Sidaas darteed isla markiiba wuxuu siiyey shaqada naqshadeeyaha. Arrintan waxay keentay in gabadhii khiyaanada badnayd ay aad uga masayrto. Gabadhii cusubna si degdeg ah ayay u wacday aabaheed si ay ugu sheegto warka wanaagsan. Laakiin markay fuushay liftka, si kadis ah ayay ugu dhacday madaxa shirkadda Eoga. Markay is eegeen labadooduba way naxeen, sababtoo ah hore ayay ugu kulmeen bannaanka suuqa malka. Wakhtigaas madaxa shirkaddu wuxuu u maleeyey in gabadhu si ula kac ah ula shukaansanayso, laakiin gabadhu si toos ah ayay ugu sheegtay in aysan indho la'aan ahayn oo aysan weligeed ku dhici doonin nin xiran suud ubax leh iyo xarig qoorta ah oo sawiro leh. Markuu taas maqlay, madaxa shirkaddu aad buu u yaabay, wuxuuna xanaaq darteed xarigiisii qoorta dhulka ku tuuray. Hadda nasiib ayaa mar kale isu keenay. Markan madaxa shirkaddu wuxuu sii shakiyey, isagoo u maleeyey in gabadhu si ula kac ah wax u samaynayso. Dhanka kale, gabadhu waxay ogaatay in liftka uu yahay mid uu isticmaalo madaxweynaha shirkadda oo keliya. Markay taas aragtay, aad bay u naxday. Waxay garatay in ninkii ay laba jeer aflagaadaysay uu ahaa madaxa shirkadda. Xishood darteed si degdeg ah ayay uga degatay liftka. Ka hor intaysan bixin, waxay xitaa siisay ammaan yar si qalbigiisu ugu jilco. Habeenkaas xaflad ay shirkaddu qabatay, gabadhii khiyaanada badnayd ayaa dadka hortooda ku jeesjeestay waxbarashadeeda, waxayna tiri dhowaan waa laga eri doonaa shaqada. Laakiin gabadhu hadalladaas wax badan kama aysan qaadan. Waxay si degan u fadhiisatay kursigeeda. Laakiin isla wakhtigaas gabadhii khiyaanada badnayd ayaa gadaal ka jaray dharkeedii. Shaqaalaha kale way ku qosleen, waxayna yidhaahdeen gabadha khiyaanada badnayd waa xaaska mustaqbalka ee Eoga. Markay taas maqashay, gabadhu wax jawaab ah ma bixin. Waxay ka codsatay adeegaha irbad iyo dun, waxayna bilowday inay dharkeeda isku tosho. Markay soo laabatay, qof walba wuu yaabay. Waxay dharkii dheer ee jeexnaa u beddeshay dhar gaaban oo qurux badan oo naqshad casri ah leh. Kadib gabadhu waxay gabadhii khiyaanada badnayd tusisay qiimaha dharkeeda, waxayna ka codsatay inay bixiso lacagta. Gabadhii khiyaanada badnayd waxay isku dayday inay marmarsiiyo samayso, laakiin gabadhu iyadoo dhoola caddaynaysa ayay tiri, adiga waa xaaska mustaqbalka ee Eoga, ugu yaraan hal dhar waad bixin kartaa. Markay taas maqashay, gabadhii khiyaanada badnayd way aamustay. Si ay u badbaadiso sumcadeeda, isla markiiba waxay bixisay lacagta dharka. Laakiin gudaha qalbigeeda waxay durba go'aansatay inay aargoosato. Si qarsoodi ah ayay khal ku dartay koob khamri.